Waxaana wanaagsan, waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo gaaray magaalada Berbera. Waxaan eegi doonaa amba muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro oo isagana safar dhulka ah galay, isagii sidoo kale qaar ka mida golihiisa wasiirada, waxayna safarkaasi ku tegi doonaan magaalada Berbera, halkaasi oo ay kula kulmi doonaan wafdigan culus ee dhanka Israa'iil ka socda, kuwaasi oo ay qorsheynayaan inay halkaasi dhul ka siiyaan, dhulkaas oo ay u isticmaali doonaan dhul qaabqaab saldhig military ah. Waxaan eegi doonaa diyaaradda soo qaaday wafdiga Israa'iil ka socda ee gaaray Hargeysa kana sii gudbay ee Berbera tagay, iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maxaa la gudban xilligan hadda aan joogno, maadaama wafdigii Israa'iil ka socday uu tegay deegaanada Somaliland ee dhanka waqooyi galbeed, dhulna halkaasi laga siin doono oo qaab military ahaan ay u isticmaali doonaan, iyada oo sanadkan bishan bilowgeeda cabsi weyn laga qabo in uu mar kale dib ugu soo laabto dagaalkii cuslaa ee u dhexeeyey Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan, sidoo kalena suurtagal ay tahay in Xuutiyiinta Yemen iyaga laftooduna dagaal ay la galaan Israa'iil. Sidoo kale waxyaabaha kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Xog ayaan idinkaga haynaa iyadana faahfaahin la xiriirta. Sidoo kale arrimaha kale ee ku saabsan shan waddan oo la sheegay in ay markaasi qorsheynayaan inay aqoonsadaan maamulka Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan oo gaar ah. Haddaba macluumaadkii ugu dambeeyay arrimahan ayaan muuqaalkeena sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa. Meel dheer gaarsiin kana mid noqo saaxiibada ku xiran janaalka oo subscribe inoo saar si mar weliba ay wararkeena kuu soo gaaraan. Waxaan gudagalaynaa safarka xubnahan ama wafdigan ka socda Israa'iil ee maanta gaaray deegaanada Somaliland. Saacadii lasoo dhaafay Hargeysa iyo sidoo kale dhinaca iyo Berbera mashquul badan ayaa ka jiray. Sababtana waxay tahay in wafdigaas Israa'iil ka socday maanta si weyn lagu soo dhoweynayay halkaas. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ayaa la sheegay in isla hadlay Netanyahu xubno aad ugu dhow, iyadoo markaasi la xaqiijiyey in wasiirkii guud ee arrimaha dibadda ee Israa'iil maanta uu ku sugan yahay Somaliland. Waxay u yimaadeen goobta military ahaan ay u isticmaali doonaan in si toosa lagu wareejiyo lana siiyo. Wafdigan waxay wararku sheegayaan in garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ay ka soo degeen, kadibna xubno Somaliland ah oo mas'uuliyiinta ka tirsan ay la kulmeen, kadibna ay magaalada Berbera kaga sii gudbeen. Faahfaahintu waxay sheegaysaa in madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro isagii laftiisu xubno golihiisa wasiirada ka mid ah inay iyaguna safar dhulka ah galeen oo ay markaasi magaalada Berbera tageen. Halkaasna waxay kula kulmayaan wafdigan Israa'iil ka socda oo wasiirka arrimaha dibadda uu hogaaminayo, sida xoguhu ay tilmaamayaan, iyadoo markaas Israa'iil toos loogu wareejin doono saldhiggaasi ee ciidan ahaan ama military ahaan ay u isticmaali doonaan. Saldhiggan military ee Israa'iil la siinayo wuxuu ku jiraa qayb ka mid ah heshiiskii Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Sidoo kale xubnahan waxay ka wada hadli doonaan, sida wararku ay sheegayaan, waa wafdigan ka socda Israa'iil iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro, arrimaha ku saabsan dhamaystirka heshiiska Abraham Accord. Abraham Accord, wararku waxay tilmaamayaan in Cabdiraxmaan Cirro uu aad u danaynayo in heshiiskani la dhammaystiro, saldhiggan militarina uu farta ka saaro Israa'iil xubnahan ka socda, taas oo isla markiiba ay ka shaqgeli doonaan diyaarinta dagaal laga cabsi qabo inuu bishan January bilowdo oo Iiraan mar kale lagu weeraro. Iiraan, sidaad ogtihiin, waxa ay aad saaxiibo u dhow yihiin oo ay gacan siisaa Xuutiyiinta. Xuutiyiinta haddii ay weerar isku dayaan inay qaadaanna, in goobtan Berbera saldhig laga siinayo Israa'iil ee halkaas iyaduna ay ka weerar tagto. Sida daraaddeed dhamaystirka heshiiskan ayaa si weyn markaas magaalada Berbera loogu falanqeynayaa. Mashquul badan ayaa maanta ka jiray xaruntii madaxtooyada ee Somaliland iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada maamulka. Wafdigan culus ayay markaasi si weyn markaasi u soo dhoweynayaan, iyaga oo muujinaya hamuunta ay u qabaan aqoonsi maadaama la siiyey, in iyagana wixii looga baahnaa laga helo ayaa waajib ku ah. Waxaa jirta iyadana xog aan helayno taas oo sheegaysa in diyaaradda Fly Dubai oo Imaaraadka laga leeyahay in wafdigan Israa'iil ka socda in ay keentay magaalada Hargeysa. Imaaraadka Carabta, sidaad ka warqabtaan, waxa uu si weyn markaasi ula shaqeynaya Israa'iil, isaga oo u muuqda isku xer guud oo dhanka Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland ah. Diyaaradda Fly Dubai Imaaraadka Carabta laga leeyahay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ilaa iyo hadda.
Wax jawaaba ma aysan ka bixin. Waxay u eg tahay dowladdu in arrintan arrin ka weyn ay tahay haddii ay markaas soo saari weydo war ku saabsan qaabka arrintan lagu hortegi doono. Waxaa jira warar aan helino kuwaas oo sheegaya in dowladdu ay markaasi ka labalabaynayso in xiriirka ay si toos ugu jarto Imaaraadka Carabta. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladdu waxay samaynaysay wax yara markaasi Imaaraadka Carabta ka xanaajinaya amba muujinaya in xiriirkoodu uu aad u hooseeyo, iyadoo uu Sacuudiga la safatay dagaalkii ama dagaalka Yemen ka socda dhinaca Sacuudiga aaday. Sidoo kalena shirkii golihii wasiirada ee shalayna ay heshiis oo difaac amba amni ah oo dhanka badda ah ay la saxiixatay Sacuudi Carabiya. Sidaa daraaddeed waxay hadda wararku sheegayaan in dowladdu ay aad kaga fikirayso in xiriirka loo jaro Imaaraadka Carabta. Waa mid ka mid ah tallaabooyinka keeni doona hadda, maadaama Fly Dubai ay keentay wafdigii Israa'iil ka socday. Diyaaradda sidoo kale in laga mamnuuco ayay u badan tahay imaanshaheeda Soomaaliya. Tallaabadan dowladdu ma ku dhiiran kartaa? Waa arrin dadku ay isweydiinayaan, lana arki doono, aadna loo wada sugayo. Cabdiraxmaan Ciro wafdigii Israa'iil waa uu qaabilay, saldhiggii waa uu siinayaa, laakiin waxuu mar hore diiday arrimahan inay wax ka jiraan saldhig ciidan iyo sidoo kale in la keenayo dad laga soo qixinayo Gaza. Laakiin labadii uu diidayay mid ka mid ayuu hadda samaynayaa. Berbera saldhiggii waa uu siiyey, wayna iska caddahay sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horey u sheegay. Marka arrintu aad bay u culus tahay. Israa'iil sida ay doonto ay ka yeelanaysaa Somaliland, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dalka dhan xukuntana isha ayay ka daawanaysaa. Wax tallaabo ah oo arrintan dowladdu kaga gudboon oo ay qaadi karto xilligan ma muuqato. Haddii ay qaadaysana dadku uma jeedaan. Waxay u eg tahay xaaladdu inay aad ugu cakiran tahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo mar hore sheegay in haddii baasha hurawa ay naqon weydo in qaab awood ahaan ah ay dowladdu isticmaali doonto. Hil gaar ayaa ku eegi doonaa wixii dheeraad arrimahan ka soo kordha. Sidoo kale waxaa jira in ay suuqa ku jiraan warar sheegaya in shan dowladood hadda ay qorsheeyeen in ay markaasi si toos ah ay aqoonsi siiyaan Somaliland. Dowladaha sida weyn loo eegayo waa South Africa iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Labadaas dowladood ayaa ugu waaweyn, inkastoo la leeyahay dowladaha ku jira heshiiska Abraham Accord ayaa ugu waaweyn shan dowladood oo ka mid ah inay Somaliland aqoonsan doonaan oo Imaaraadka Carabta ugu horeeyo. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha dheeraadka ee ka soo kordha. Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna maanta magaalada Muqdisho ayuu soo gaaray, taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ah ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa markaasi la socday wasiirkii hore ee amniga Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif oo ah gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada ee maamulka Somaliland, sidoo kalena musharax ka ahaa madaxweynena rabay inuu ka noqdo waqooyi bari ee Soomaaliya, inkastoo looga adkaaday. Ururka amba midowga Haybad Qaran, xisbigaas ay magaalada Muqdisho xaflad rasmi ah ugu qaban doonaan oo lagu shaacinayo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa tan iyo sidoo kale 2022 ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, iyada oo markaasi sidoo kale dadku ay aaminsan yihiin in ninkan loo haysto dhacdooyin waaweyn oo ka dhacay dalka oo isaga si gaar ah u taabanaya intuu hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka agaasima ka ahaa. Ikraan Tahliil ayay dadku aad u xasuustaan oo si weyn lagu eedeeyey hay'adduu taliyaha ka ahaa inay ka dambeysay dilkii loo geystay, Allahu naxariiste Ikraan Tahliil, inkastoo aan la haynin cadeymo sax ah oo arrintaasi muujin kara.